Ee cadaabka aan lagu soo dedejinaynin inay tahay un sugid oo loo kaadinayo xoogaa, ayna ahayn ihmaalid la ihmaaliyey ee faraha laga qaaday ee cadaabkii laga cafiyey inayna ahayn ayaa halkaana lagu tusaaleyey. Sababta markaas cadaabka uu ugu dhacayo waxaana lasoo tusaaleeyey inay ka mid tahay beydka Ilaahay dadka ka celinayaan. Waxa ay markaa cibaado ahaan ka dhiganayaan, cibaada badaniya iyo cibaada maaliya waxay ahaataba, inayna cibaado ahayn ayaa nala tusaalaynaya. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa ahaata, ilaa mukaa'an, foorin mooye wax kale ma ahaanin, iyo wa tasdiyatan, sacbin, sacbin iyo gacmo isku garaacid iyo foori afka laga fooriyo waxaan ahayn ma ahaanin baa Ilaahay leeyahay salaadooda. Haddaba salaad foori ah iyo salaad sacabadhow miyay tukan jirin? Dee salaadooda maadaama Ilaahay cibaadadiisa aynan la xiriirin khushuuc, Ilaahay aynan la xiriirin, dee waxay markaa kolka ay asnaamta iyo waxa u sujuudayaan lacbi iyo ciyaar u weeyaan, lacbi iyo ciyaar weeyaan. Weliba waxaa la wariyey beytka Ilaahay dawaafka wuu jiri jiray oo mushrikiintu xataa way dawaafi jireen ayadoo asnaamta ay meel walba uga callaqan tahay, oo kolkay Safo ka tagaan Marwo ay tagaan sanam meeshaa saaran ay masaxayeen, kolkay ka soo noqdaan sanam kaloo meeshaa saaran ay masaxayeen. Markaa dawaafna wuu jiri jiray, sacyina wuu jiri jiray, oo cibaado qadiimo ah weeyaan. Marka waxaa dhaci jirtay kolkay dawaafayaan inay qaylo iyo orod iyo sacab iyo waxa ilaa wax khushuuc iyo xiriirka Ilaahay ka maqan yahay inay saa ku dawaafi jireen. Waxaa kaleeto la sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu halkaa dawaafayo ama salaada uu ku tukanayo, si ay uga shuqliyaan oo cibaadada uga qasaan, inay halkaas qaylo iyo foori iyo sacbin ay kula imaan jireen si ay nebiga u waswaas geliyaan. Markaas waxaa leeyahay: wamaa kaana salaatuhum, salaadooda ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa, ilaa mukaa'an, foorin mooye wax kale ma ahaanin, iyo watasdiyatan, sacbin oo ay sacbada isla dhacayaan. Meeshii Ilaahay looga khushuuci lahaa, meeshii nebigu uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam, waajibkoodu ahaa iyaguna inay nebiga raacaan ee ayaguna ay khushuucaan oo tukadaan, ayay say nebiga u shuqliyaan ay foori iyo sacbin la imaanayaan. Taasu waa markay nebiga waswaasintiisa uga qasdayaan. Marka ayaga cibaadadooda asnaamtay caabudayaan u qasdayaanna, de ayagana licda oo kaleeto weeye oo sacbin iyo foorin iyo ciyaar ayaa iyagana la imaan jiray. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiyaa markaa leeyahay, abaalkooda waa inay cadaabka dhadhamiyaan. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Markii naloo soo sheegay xagga daacadooda badaniga ah inay ciyaar iyo lacbi ahayd ee daaco ansaxaysay ahayn, ayaa xagga daacadooda xagga maalka ah siday ku bixinayeen markaa naloo sheegay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum, maalyaalkooda, liyasuduu inay dadkii jeediyaan oo manciyaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay inay ka manciyaan bay ku bixinayaan. Maalyaalkoodana waxay ku bixinayaan jidka Ilaahay inay dadka ka jeediyaan. Waa kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalankiisa maalka ku bixinhayay, intaasoo xoolo ah waa kuwii ku nafaqaynhayay. Weliba gaar ahaan xarbadii Beder 12 ruux ayaa kafaalo qaaday jeysh kun dhan in alle intuu maqan yahay inay muxuu ah nafaqadiisa hayaan. Maalinkiiba 10 ama maalinna 9, maalinna 10 oo geel ayaa la qalayay. 12 baa qaybsatay oo intaa xoola aad bixinaysa. Haddaba xoolaha maxay ku bixinhayaan? La dagaalankii rasuulka Ilaahay bay ku bixinhayaan. Mancintii dadkan ay nabiga raacidiisa kaga mancinhayaan ayay ku bixinhayaan. Taasina markaa waxaa weeyaan mancin dadkii laga manciyo jidkii Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen yunfiquuna amwaalahum, maalyaalkooda way bixinayaan, liyasuduu inay jeediyaan annaasa dadkii can sabiilillaahi, jidka Ilaahay in ay ka jeediyaan ayay maalyaalkooda ku bixinayaan. Fasayunfiquunahaa, wayna bixin doonaan. Sidaa weeyaan had iyo jeer kuwa kaafiriintu Ilaahay ku kufriyey had iyo jeer may jecla jidka Ilaahay iyo dad raacaya jidka Ilaahay may jecla. Markaasi awoodooda dhan ku bixinayaan sidii dadka jidka Ilaahay xaqa looga leexin lahaa yay ku bixinayaan awoodooda dhan. Xoolo fara badan bay ku bixinayaan. Meelahooduse maxay ahaan doontaa iyo nafaqadaas natiijadeedu maxay ahaan doontaa? Ilaahay wuxuu leeyahay fasayunfiquunahaa, way nafaqayn doonaan oo xoolahaas sidaas ku bixin doonaan. Uma takuunu, waxay ahaan doontaa, calayhim korkooda xasratan, qoomamo ayay dushooda ku ahaan doontaa. Uma yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa, waa laga qaalib noqon doonaa. Xoolaha ulajoogtada u bixinayaan soo ma aha inay nebiga arrintiisa hor istaagaan, xaqa inay baabi'iyaan soo ma aha, inay kaga reebaan dadka raacidiisa ee nebiga ay raacayaan inay kaga reebaan soo ma aha. Gaari maayaan ulajoodadooda. Maalkii waa ka khasaarahayaan, Ulajeedadoodiina ma gaarayaan. Markaa qoomamo iyuu ku noqonayaa kuwa khaybatul amalka ku dhacay oo yididiiladoodiina ku hoogay ayay ahaanayaan adduunyada saa weeyaan. Fasayunfiquunahaa way nafaqayn doontaa, uma takuunu waxay ahaan doontaa maalyaalkaas ama nafaqayntaas calayhim korkooda xasratan qoomamo ayay ku ahaan doontaa. Uma yuqlabuuna waa laga qaalib noqon doonaa. Had iyo jeer kuwa baatilka xoolaha ku bixinhayaan xaqa inay dadka ka hor istaagaan ama xaqa ay daboolaan xoolaha ku bixinhayaan, xoolaha unbaa ka tegaya, xaqa Ilaahay baa ilaalinaya, ehelka ku ilaaliyo u yeelaya. Marka qoomamo unbay ku noqon doontaa, ulajeedadooda kuwii ku gaaray ma ah. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannama yuxsharuuna loo kulmin doonaa. Xoolihii ay bixinayeen inay xaqa dadka kaga hor istaagaan, ciribtoodu adduunyada qoomamo iyo shallay iyo ulajeedadoodiina gaarin ee khaybatul amalka ku dhaco, hoogka ku dhaco, kaa weeyaan adduunyada. Aakharana in jahannama la geeyo weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo kulminhayaa. Aakharana sidaa weeyaan. Adduunyadu waa qoomamo iyo khasaaro iyo hoog iyo ulajeedadoodii gaarin weeyaan. Aakharana naar iyo jahannamo ayay ku gaarayaan. Xoolaha ay xaqa horjoogsigiisa ku bixinayaan natiijadeeda iyo ciribtooda taa weeyaan baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna, jahannamo xaggeedaa loo kulminayaa. Liyamiiza Allahu Ilaahay inuu sooco alkhabiisa, alfariiqa alkhabiis, fariiqii ama qoladii khabiiska ahayda liidatay, min adayibi, min alfariiqi adayibi, fariiqii dayibka ah ee wanaagsanaa Ilaahay inuu ka sooco fariiqa khabiiska ah, qaybta xun ee kaafiriinta ah, naftooday xun tahay, camalkoodu xun yahay, Ilaahay kuwaa inuu sooco. Fariiqii dayibka ahaa, qoladii wanaagsanayd ee qaybtii fiicnayd ee mu'miniinta uu ka sooco. Sidaasaa jahannamo ayaga looga kulminaya, waa laga socayaa qoladii kale mu'miniinta ahayd. Ilaa qoladii mu'miniinta ahayd jannadaa loo wadaya, ayaga jannada waa laga leexinaya, waa laga soo reebaya, kuwa waa laga soocaya. Ilahay maalinta wuxuu leeyahay: wamtaazu yawma ayuha almujrimuun, soocnaa leeyahay dambiilayaal yahu ka socnaa leeyahay, dadka wanaagsanee dayibiinta ah ka socnaa Ilaahay leeyahay. Markaasaa labadaas loo kala kaxaynayaa jannada iyo naarta. Qaybtii wanaagsanayd jannada la geynaya, qaybta xumaydna naarta. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Taasoo kaleeto weeyaan. Waxaa loo kulminayaa jahannamo loo kulminaya in laga soco qaybta xun ee khabiisiinta ah, qaybta wanaagsan ee mu'miniinta in laga soco yaa qaybta xun jahannamada loo geynaya. Marka jahannamadaa la geeyo, wayajcal Allahu Ilaahina markaa waa yeelayaa bacdahu bacda alkhabiis, khabiiskii qaarkii calaa bacdin qaar kale korkiisuu yeelaya, fayarkumahu waa iskoraan korsiinaya jamiican xalay dhan yihiin, say isu ciriirinayaan. Fayajcalahu waa yeelaya khabiiskii fii jahannama, jahannama dhexdeeduu yeelaya. Ulaa'ika kuwaa hum alkhaasiruuna, kuwii hoogay oo khasaara ay ku dhacday weeyaan. Liyamiiza Allahu alkhabiisa, khabiiskaas qaybtii kaafiriinta ay baa ka dhignay, min adayibi dayibkaasna qaybtii mu'miniinta ay baa ka dhignay. Waxaa iska bannaan khabiiskaas wixii oo ay nafaqaynhayeen ee xaqa horjoogsigiisa ay ku nafaqaynhayeen maalyaalkaas in loola jeedo waa khabiis. Qaybta dayibka ana waa maalkii wanaagsanaa ee xaqa xoojintiisa lagu nafaqaynhayay, jihaadka lagu bixinayay, waa xoolo dayib ah weeyaan, meel wanaagsan lagu bixinayo. Marka Ilaahay waa kala soocaya qaybtii khabiiska ahayd ama infaaqii waxbixintii xumayd xumidaa Ilaahay yeelaya. Infaaqii wanaagsanaa iyo waxbixintii khayrka wax lagu bixinayay, jihaadka lagu bixinayay, xaqa xoojintiisa lagu bixinayay, ehelkiisa u kaalmayntiisa lagu bixinayay, cirib wanaagsan baa Ilaahay u yeelaya, adduunyada ciz iyo sharaf ah, aakhiro thawaab iyo janno ah. Liyamiiza alkhabiis, liyamiiza Allahu Ilaahay inuu sooco alkhabiis, khabiiskii inuu sooco wixii xumaa, wixii xunoo dhan ka dhig, min adayibi wixii wanaagsan uu ka sooco. Wayajcal alkhabiisa, khabiiskii markaa uu yeelo bacdahu qaarka calaa bacdi, waa laisdul rasaynaya, wax qiimala ma ah, sidii qashin ayaa laisugu duldaadinayaa gaalada jahannamada. Fayarkumahu waa iskoraan korsiinhayaa, dusha ayaa laysaga rilayaa, ciriiri ayagoo ku jira, jamiican xaalay dhan yihiin waa laisku dul rasaynhaya. Fayajcalahu Ilaahay markaasuu yeelaya fii jahannama, jahannamada dhexdeeda ayaa Ilaahay yeelaya. Ulaa'ika kuwaa hum iyaga hum alkhaasiruuna, ayaga ah kuwa khasaaro oo hoogka ku dhacay ayaga ah Ilaahay leeyahay. Kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay ayagaa ah kuwa khasaaro oo hooga ku dhacay. Adduunyadu hoog iyo khasaaro ayaa ku dhacay oo ulajeedadooda gaari maayaan ee ah xaqa inay damiyaan. Xaqu waa noolaanaya, waa huraya, waa xoogaysanaya. Aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay ayay la kulmayaan. Marka khasaaro dhab ah ayaa khasaaray.
Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay kaafiriinta cibaadada ay u samaynhayaan iyo daacada asnaamta ay u gudanhayaan inayna waxba ka anfacaynin, inay tahay dheeldheel iyo ciyaar. Taa waa naloo soo sheegay, ha ahaato xagga badaniyada cibaadadooda ah iyo daacadooda, iyo xagga maaliyadda midda ah oo ay nebiga la cadaawoshadiisa iyo xaqa ka hor imaadkiisa ay ku bixinayaan, khasaare iyo hoog inay u dambaynayso iyaga, ulajeedadoodana aynan gaaraynin. Taa ayaa naloo soo sheegay. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayibi wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fii jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inay yihiin kuwo khasaaray ayaa naloo soo sheegay. Haddaba halkan waxaa naloogu sheegayaa sidii u habboon, dariiqii u habboonayn lahaa ayaa la tusaalaynhayaa. Dariiqaa hadday soo raaci waayaan sida la gudboon mu'miniinta. Waxaa kaloo naloo sheegayaa dagaalka markii uu dhaco oo islaamka iyo cadowgiisu dagaal uu dhex maro, xoolaha laga soo qabanhayo dagaalka looga soo qabanhayo haniimada la yidhaahdo sida loo qaybinhayo. Horey suuradda bilowgeeda waan ku soo sheegnay xoogaa khilaafaadka ahay mu'miniinta dhexdooda ka dhacay oo markaa xukunkoodii loo celiyey Ilaah iyo rasuulkiisa. Intii ka dambaysay mu'miniinta ayaa la tusaalaynayay sida u habboon. Halkan markaas qaniimada arrinta lagu sheegayo waa qaybintii sidii loo qaybin lahaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa rasuulka Allow, liladiina liajli aladiina kuwii dartood u tiraahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday haraan kufrinimada ay ka haraan, macaasida ay ka haraan, la cadaawashada iyo la dagaalanka rasuulka Alla ay la dagaalamayaan ay ka haraan iyo xaqa hor imaadkiisa ay ka haraan, yukfar waa la dhaafi lahum ayaga maa qad salafa, wixii tegay ee hormaray waa laga dhaafaya. Ilahay naxariistiisu way ballaaran. Kuwa kaafiriinta ay had iyo jeer kufrinimadii macaasida ku jira, rasuulka dhibahayey, ku jeesjeesahayey, la dagaalamayey ayaa loo qorayaa baabu tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa kuwaa kufriyeen haddii ay haraan, manaa kuwaas dartood waxaad u tiraahdaa, khilaafku ayaga ma dhacayo, xaggoodaa laga hadlaya. Qul liladiina liajli aladiina kuwii dartood waxaad u dhahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday haraan kufrinimada ay ka haraan, macaasida ay ka haraan, la dagaalanka rasuulka iyo ka hor imaadka xaqa ay ka haraan, ay islaamaan, xaqa ay soo raacaan, yukfar waa la dhaafi dheh lahum ayaga waa loo dhaafayaa maa qad salaf, wixii hormaray kufrinimo aha, macaasi ah, dhibid ahaa rasuulka ay dhibaan, ka hor imaad xaqa ay ka hor yimaadaan ahaa, dunuubtaa oo idil waa laga dhaafayaa. Alislaamu yajubu maa qabla, islaamku waa gooyaa wixii ka horreeyey, waa gooyaa, waa baabi'iyaa. Qofku markuu soo islaamo dunuubtii gaalnimadu ku kasbaday oo idil way ka dhacaysaa. Waa loo dhaafayaa wixii hormaray ee xumi ahaa. Wa in yacuuduu hadday noqdaan gaalnimaday u noqdaan, la cadaawoshadii iyo la dagaalankii rasuulka iyo xaqa horimaadkiisa ay u noqdaan, ay daa'imaan xumidoodaas, faqad xaqiiqe ah madad way tagtay sunnatu alawaliin, kuwii hore sunnadoodii way tagtay. Sunnada ilaahayna isbedeli mayso, taa unba ayadana sugaysa. Kuwii horeeyey sunnadoodii waa tagtay. Kuwa horeeyey waxaa ixtimaalahay ambiyada ilaahay uu soo diro kuwii ka hor imaan jiray, la dagaalami jiray, sidii xaalkoodu ahaan jiray sunnada ilaahay u jideeyey ah. Taa waa loo wadaa oo waa lagu fasiraa ee ah cirib xumid inay la kulmi jireen. Kuwii soo noqon waayey, xumidii ka soo noqon waayo rususha ka hor imaadkeedii daa'ima ciribtoodu say ahaan jirtay way tagtay, waa mid la ogyahay. Tanna taasaa sugaysa. Marka digniin iyo baraarujin weeyaan. Ama faqad madat sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey iyaga ka mid ahaa sunnadoodu way tagtay, ee ah dagaalkii Beder kuwii lagu laayey, kuwii lagu jibiyey, sunnadoodu way tagtay. Anaa hadday noqdaan oo xumida ka soo noqdaan waa loo dhaafay. Hadday u noqdaan dagaalkii ay rasuulka la dagaalamayeen iyo ka hor imaadkii xaqa ay u noqdaan, haddii kuwii iyaga ka horreeyey dariiqadii loo jideeyey ayaa tagtay oo ayagana sugaysa.
Iyo kufrinimadii ila collaytankii xaqiga ka hor imaadkiisa hadday daa'imaan, maxaa mu'miniintii la gudboon? Waa loo sheegaya. Waqaatiluuhum, la dagaalam kuwa iyaga ah gaalnimadii daa'imi, cadaawanimadii mu'miniinta ay la cadaawoonhayaan daa'imi, fidnayntii mu'miniinta diinkooda ay ka fidnaynhayaan daa'imi, la dagaalamaa laleeyahy. Xataa laa takuuna fitnatu, fitno intii laga waayo, ilaa fitno ay ka ahaanin, oo wayakuuna diinu, diinku ahaado, kulluhu dhammaantii, lilaahi, ilaahay u ahaado, diinkuna ilaahay u sugnaado. La dagaalamaa ilaahay leeya kuwa ilaa fitnadu ay ka zuusho ay fidnaynhayaan dadka mu'miniinta ah, xaqa ay ka fidnaynhayaan. Haddaba mushrikiintu sidaasay ahaayeen oo dadka mu'miniinta ah diinkay ka fidnaynhayeen, shubhooyinka ay ku abuurhayaan ha ahaadeen, dhibka ay naftooda iyo maalkooda iyo dadnooda u geysanhayaan ha ahaadeen, waxaasoo dhan bay ku fidnaynhayeen. Nimankaa oo ahaa kuwii gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabta qaarkeed faro inay haajiraan dhulkaa Afrika oo xaggaan Xabasho iyo Soomaaliya dhankaan inay u soo haajireen. Hijradii u horreysay muxuu ahayaa dhacday, dabadeed way daa'imeen inay dhibayaan intii hartay ama intii markaas dabadeed ku noqotay, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiine uu mucaahado la sameeyey. Mucaahadada lagu magacaabo Baycat Caqaba ayuu intuusan soo haajirin nebigu la sameeyey dad reer Madiine ah. Mucaahadadaa marka intay dhacday ayay dhibkii sii kordhiyeen gaaladu iyo fidnayntii dadka islaamka ka fidnaynhayeen. Markaas dabadeed baa nebigu u idmay asxaabtiisa inay soo haajiraan, Madiinay ku soo haajireen. Haddaba fidnayntu taa weeyaan. Had ay jeerna gaaladu taa unbay ku shaqaynhayaan cadowga islaamku oo isku daayaan inay weeciyaan dadka xaqa ku taagan, xaqa ay ka weeciyaan. Sabab kastaba ha ku weeciyeen, xoog iyo dagaal ha ula tageen, dhib kaleed ha ula tageen, shubhooyin iyo waxyaalo ay kaga abuurayaan xaqii ay kaga qasayaan ha ahaadeen, waxyaalkaas oo dhan fidno weeyaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy intii fitnadaa jirto dee dagaalka asbaabihiisii way jiraan ee la dagaalama xataa laa takuuna fitnatun, fitna intii laga waayo. Macnaha ulajeedada dagaalkiinu ha ahaado fitna suulinta, ha ahaado xaq sugidda, ha ahaado. La dagaalama cadowga ilaa fitna laga waayo, fitnadiisa laga nabadgalo. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, fitno ilaa ay ka ahaan weydo, ama xataa laa takuuna, ilaa ay ka zuusho fitnadu oo fitnada laga waayo, oo markaas wayakuuna diinu, diinku, kulluhu dhammaantiisu, lilaahi, ilaahay u sugnaado, oo ay ahaadaan markaas dadkii kuwa ilaahay caabudahay, xukunka ilaahay u sugnaado, loo nabadgeliyo sharaa'icdii iyo axkaamtii ilaahay dadka ay ku fusho markaas. Fain intahow, hadday haraan fitnada ay ka haraan, gaalnimada ay ka haraan, fa ina Allaha ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan, basiirun kii arkaya weeyaan. Haridda hadday daacadnimo ka tahay iyo hadday munaafiqnimo ka tahay, ilaahay waa kala ogyahayo, waa arkaya waxay camal falayaan. Markaas hadday daacad ay xumidii uga hareen oo iimaanka daacadnimo ay u galeen, ilaahay waa ka sawaabsiinaya, xumidii horena waa ka dhaafaya. Haddayna daacadnimo ka ahaynna, kol walba ilaahay kii arkaya weeyaan. Fain intahow fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Hadday haraan, ilaahay waa arkaya waxay camal falayaan. Wain tawallow, hadday jeestaan oo iimaankii ka jeestaan, xaqa ay ka jeestaan, kufrinimadoodii macaasida ay daa'imaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay mawlaakum, mawlihiina inuu yahay ogaada, naasirkiina inuu yahay ogaada, umuurihiina kii tawalinaya inuu yahay ogaada. Asaga ku tiirsanaa, asaga xaqa ka qaata, asaga naseexadiisa iyo hanuunkiisa raaca. Marka ayaga ha ka cabsanina. Markaa sidii la idin faray ku dhaqaaqa ee ah inaad iska celisaan cadowga ilaa fidnadiisa laga waayo. Hadday jeestaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay mawlaakum, mawlihiina inuu yahay. Ayaguna mawla ayna lahayn, shaydaanku weli u yahay, adinka Allah weli idin aha ilaahay leeyahay. Hadday jeestaan, xaqa ka jeestaan, nicma almawla, mawlaa nicmo lahaaday, wa nicma alnasiiru, ku gargaara ayaa nicmo lahaaday alla weeyaan. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, wixii aad qaniimaysataan oo min shayin shay ah, fa ana lilaahi, ilaahay khumusahu, khumuskiisa inuu u sugnaaday. Shan meelood kolkii loo dhiga meel ilaahay baa u sugnaaday oo ilaahay baa leh, walirasuuli, rasuulka u sugnaaday, walidil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, qurba nabiy, nabiga qaraabadiisii u sugnaaday, walyataama, agoonta u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiinta u sugnaaday, wabni sabiili, jidka inankiisa u sugnaaday. In kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, ilaahay rumeeyey, wamaana aad rumayseen, anzalnaa, aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga Muxamed aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, maalintii xaq Baatilka ay kala soocmeen yowma albadr, yowma altaqa aljamcaani, labada jamac maalinta ay kulmeen, kii aan nebiga nool ee addoonka waa kusoo dejinay aayaadka kuwa rumeeyey haddii aad tihiin bii facmalu bidalik, kaas ku camal fala oo ku raalli ahaa. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun kii kara weeye. Halkaana waxaa noo aayaddan way noo tilmaantay qaybinta qaniimada sida loo qaybinayo. Ilahi wuxuu leey waxaad qaniimaystaan oo shay ah, ha yaraada ama ha weynaada, irbad iyo yaranka la gelinayaba ha ahaade, waxaad soo qaniimaysataan shan meelood baa loo dhigaya. Shantaa meelood meel ka soo qaado, afarta kaleeto waxa weeyaan dadkii soo qaniimaystay ee muxuuha jihaadka galay, haddayna ahayn dad dowladdu ay muxuuha iyagu wax siiso mishaarsiga, haddayna ahayn, ayagaa lagu qaybinhayaa oo lagu dhaqaalaynhaya. Meesha ayada aha marka sidii la yeelayay shantaa meelood meeshood ayaa naloo cadaynhaya. Meeshaas yaa shan loosii kala dhigahaya. Meeshaas shanteedii loo kala dhigay, meeshaas shanaad oo shanta meelood loo kala dhigay, waxaa leeyahay fa ana lillahi khumusa walirasuul, Ilaahay baa iyo rasuulkiisaa leh. Haddaba waa halkaas hal sahmi weeyaan, sahmi ama qayb oo shantaa meelood meeshooda rasuulka faraha laga saaraya, markaasoo asaguna danaha guud ee islaamka ku maamulhaya, ilaa asagaa ahaa muxuu ummadda hogaamiyaheedii. Had iyo jeerna ummadda qolada hogaaminaysa ayaa meeshaas maamulkiisa loo dhiibay. Walidil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, ay qurba nabiy, nabiga qaraabadiisa. Qaraabadaa waxaa loo wadaa Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayaa loo wadaa. Banu Cabdi Shams kuma jiraan, Banu Nawfalna kuma jiraan, inkastoo nebiga u sinaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay labadan sifo gaara ayay lahaayeen. Nebigu waa kii yidhi kolkii labada qolo ka dacwoodeen, islaamnimo iyo jaahiliyanimo midnana naguma faariqin, Banu Haashim iyo Banu Mutalib shay kaliya weeye. Markaasuu fariis isku sheekeeyey agoontaale, masaakiintaale, ibnu sabiilkaale. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, xaqa rumeeyey, kaas aan soo dejinay rumeeyey, sidaa ku raac. Ilaahay shay kasta kii kara weeyaan. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad ee Suuratu Alanfaal ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalkii Badar iska hor imaadkiisii, waxyaalihii ka horreeyey muqadimaadka ahaa ee Ilaahay ugu nicmeeyey dadka mu'miniinta ayaa waxna looga tilmaamaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa. Wadkuruu xusaba id waqti antum adinku bilcudwati dhinaci aad ahaydeen addunyaa dhowaashaha badnaayee xagga Madiine u dhowaa, wahum iyaguna bilcudwati dhinacii ay ahaayeen alquswaa fagaashaha badnaa ee Madiine ka fagaashaha badnaa ee xaggaa Maka xigay. Waarakbu safarkiina asfala meel hoosayn badan uu ahaa minkum adinka idinka hoosayso. Bal waqtigaa xusuusta Ilaahay leeyahy. Haddaba waataan soo sheegnay dagaalka Beder, nebigii asxaabtiisu kumayna soo talagelin colkaa weyn ee ree Maka inay la kulmaan, ee waxay u soo baxeen safar ree Maka ah oo nin Abuu Sufyaan la yidhaahdo uu hogaaminayo, safarkaa inay la kulmaan oo markaa safarkaas ay dhacaan oo ay la dagaalamaan si xoolahaasu ay ciwal ama beddel uga noqdaan xoolihii Maka looga qaatay. Ulajeeddadu markii hore sidaas yahay, hase yeeshee Ilaahay baa u maamulay inay colkaa weyn iska hor yimaadaan, colkaa weynna markaa laga libsiiyo, magacoodana sidaa ku kordho, gaaladiina madax jab iyo uu ku dhaco magac xumo. Taasaa meesha ka socotay. Markaasay isu soo gaareen laba meelood oo kala fogeyn. Marka labadaas meelood oo asxaabtii iyo cadowgii reer Maka ee xoogga badnaa meeshay kala degeen ayaa naloo tilmaamaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahy bal xusuusta markaad adinku ahaydeen jaanibkii dhowaa, id antum bilcudwati addunyaa, bilcidwati caynka haddii la hoos dhigo iyo bilcudwati caynka haddii la godo, labadaa qiraba waa laba luqo oo carabka luqooyinkooda ka mid a, midkii la aqriyabana isku macno weeyaan, jaanibna weeyaan dhinac. Addunyaa ee dhawaashaha badnaa, macnaha addunyaadan ta'niisu adnaa weeyaan, dhawaashaha badnaayoo xagga Madiine xigay. Wahum iyagiina waa nafiirkii iyo colkii weynaayo Maka ka yimide, bilcudwati jaanibka uu ahaa alquswaa ee fagaashaha badnaa ee Madiinada ka fagaashada badnaa ee xaggaa Maka xigay ee waadiga Beder dhankiisa biyaha la ahaa. Warakbu Colkiina asfala ay ahaayeen kuwo hooseeyey minkum adinka idinka hooseeyeyoo safarkiina uu maray xagga xeebta idinka hooseeya, oo markaa isagu uu baxsaday oo xagga intuu ka wareegay colkoodii dhinac xagga oo maka xigtaba uu ka sii maray. Xaaladu markaysaa ahayd meesha ay asxaabtu ka degeen waxay ahayd meel ciid weyn ah oo socodku si fiican uusan ugu habboonayn, biyahana ka fog. Gaaladu meesha ay degeen waxay ahayd meel ciiddeedu adag tahay oo socodku cagtu ay qabanayso, ku socodkeeda lagu soconhayo, biyihiina la xiriirto oo biyihii u dhow. Meeshaas asxaabta ay degeen waxay ahayd markii ninka asxaabta ka mid uu yidhi, yaa rasuulallah, meeshan ma waxii Ilaahay uu kugu amray baad ku degtay oo markaa meeshaas annagu aanan tala ku lahayn, mise arrintu waa makrifal iyo xiilo dagaal iyo ra'yi? Markaasuu nebigu yidhi waa ra'yi iyo xiilo dagaal. Markaasuu yidhi meeshan kuma habboona inaan dagaalka u degno ee waa inaan halkaa aad kala tagtaa asxaabta ka guuraa oo meesha biyaha cadowga aan uga horumarnaa oo ceelka xagga uga xiga intaan degno, intii aan dhaafnayn aan dugno, halkaa barkadaha aan ka buuxsanaa, annagoo biyo haysanna, cadowguna uu biyo haysanin, aan markaasaa ku dagaalgalnaa. Sida iyada ahayd baan lagu dhaqaaqay. Markaas dabadeed intiina weli meesha ka dhaqaaqin bay ahayd markii xoogaaga oonka iyo xoogaaga rafaadka u yimid. Markii dambena Ilaahay roobka meesha ugu keenay oo biyihiisii cabbeen, dhulkiina ciiddii ay ka nabantay. Ciiddaa nabantay ee meeshaas ee awal bacaadweynta ahaydee cagtu aynan qabanaynin nicmay mu'miniinta u ahayd. Ayaguna markii hore intaan roobku di'in cadowga meeshu fadhiyey cagta ciidda way u qabanayso, dhul yar adag bay ahayd oo carra madow ahaan. Markii roobku helayna markaa dhiiqa noqotay oo ay cagtii u qaban kari weyday oo dhib ay ku noqotay. Saas daraaddeed bay meeshii biyaha uga hormareen asxaabta. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen dagaal inaad isugu imaadaan, lakhtalaftum, waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi, miicaadkaa waad isku khilaafi lahaydeen wakhtigaa asagoo dad ku ballanteen. Walaakin jamacakum, Ilaahay baa idin jamciyey, liyuhbitakum, inuu idin sugo, wayansurukum, inuu idin gargaaro, liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xukmiyo, amran, amar u xukmiyo, kaana ahaa mafcuulan kula falo, liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, can xujatin bacda bayinatin wa bacda mucjizatin inuu halaagsamo, wayaxyaa, inuu noolaado, man xaya, kii noolaaday, can bayinatin bacda bayinatin, bayine iyo xujo iyo mucjizo bacdigeed oo isaguna noolaado. Wa ina Allaha, Ilaahay, la samiicun, allihii maqlayo wey, caliimun og. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala arrintaas iska hor imaadka ee cadowgii ree Maka ee soo tabaabshaystay ay iska hor timaadeen ee ah mid idinku talagelin, haddii aad kolka hore ku talageli lahaydeene cadowgaas aad ku ballantaan dagaal, waad iskhilaafi lahaydeen. Sababta khilaafkaa keenaysana waxaa weeyaan asxaabta yarideedii iyo diyaar garaysnaan la'aantoodii iyo cadowga reer Qureysheed farabadnaantiisii iyo diyaar garaysnaantiisii. Taasaa khilaafka keeni lahaydeeno keeni lahaydoo waa iskhilaafi lahaydeen baa Ilaahay leeyahay. Laakiin Ilaahay baa doonay inaad iska hor timaadaan oo adinkoo sidaa u yar, adinkoon saa u diyaar garaysnayn, ayaguna sidaa u fara badan yihiin, soona diyaar garoobeen, markaa libta idinka siiyo oo markaa meeshii ay mucjiza ka dhacdo, mucjizo weyn ay ka dhacdo. Haddaad ballami lahaydeen waad iskhilaafi lahaydeen, wakhtigaad ku ballanteen waad isku khilaafi lahaydeenoo khilaaf iyo muramaa idinka dhici lahaa, ismaydan waafaqdeen. Walaakin Ilaahay baa idin jamciyey liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu xukmiyo, amran, amar inuu xukmiyo, ee jabkii gaalada ah iyo libsiintii nebiga asxaabtiisa. Amarkaasoo kaana ahaa mafcuulan kula falo, in la falo ay waajib tahay ee qadaha Ilaahay horay u qadaray, wakhtigii la soo ifbixin lahaana la gaadhay. Liyahlika man halaka can bayin, kii kufrin markaa uu kufriyo iyadoo arrintii caddaatay, ama kii halaagsamay markaas dabadeed uu halaagsamo iyadoo arrintii caddaatay kadib. Wayaxyaa uu noolaado can bayina, wayaxyaa man xaya can bayina, kii noolaanna uu noolaado, kii rumaynna uu rumeeyo, can bayinatin bacda bayinatin, libtaa iyo mucjizadaas iyo xujadaa caddaatay bacdigeed kii rumaynna uu rumeeyo. Halaag loola jeedo kufrinta, noloshana loola jeedo iimaanka. Ilaa halaag ka weyn ma jiro kufrinimo qofka uu ku halaagsamay, nolol ka wanaagsanna ma jirto iimaan qofku inuu ku noolaado.
Wa ina Allaha Ilaahay la samiicun kii maqlahayo weeyaan ducadiina iyo rabbi baryadiina iyo gargaar dhalabkiina. Ilaahay waa maqlahaya, caliimun kii og weeyo xaalkiina og. Tirsigiina intaa tiin yarida marka aad qabtaan, hub yarida iyo adgaraysnaan la'aanta, Ilaahay waa og yahay. Isagoo sidaa og ayuu doonayaa inuu libti adinka idin siiyo.
Id waqti xus yuriikahum ullaahu Ilaahay uu ku tusiyey rasuulka allow iyaga fii manaamika hurdadaada uu kugu tusiyey qaliilan xaal iyo walow araakahum hadduu ku tusin lahaa.